Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo u hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeen aha. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kalaa laga yimid, waa ceeb dadkan waxa lagu dhahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo u hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeen aha iyo xisbigeen aha. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu doorbida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Mar boqolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid buu ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waa nima la dhaariyey maca guddoomiyahooda. Wax kaloo ka jiraa ma jiro. Annagu marka laga helo xisbiga Kulmiye, dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeyna, waan simanahay. Labadan gole odayaal ka fadhiya dalka iyagaa ila haya, dee waa labada waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka aya go'aanka u dambeeyana. Marka anagu waan is ixtiraamaynaa, middo kaligii ma dhaqaaqi karo war maxaa qaranka wadana. Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kalaa laga yimid, waa ceeb dadka waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa, cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqayna.